Waa muuqaalkeenii afraad iyo taxanaha sheeka faneedka Noqo Ka Wax Qaimaya Adiga Ayaa Guuleysanay. Marka hore, haddii aadan horey noogu soo biirin, noogu soo biir, muuqaaladana si share garee si ay dad badan u gaadhaan. Haddii aad horey noogu soo biirtay ood mar labaad noogu soo noqotay, aad ayaad mahadsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdilaahi waxa uu aaday goob jimicsi. Waqtigu waa 5tii galabnimo. Waxaa soo dhacay telefoonkii Cabdilaahi. Lambarka ma aha mid uu garanayo. Cabdilaahi lambarkii ayuu ka jawaabay. Saawaaba cod qof dumar ah oo aad codkiisu uu u jilicsan yahay oo u rajaynaya galab wanaagsan oo leh: "Masaa alkhayr, kayfaka ya Cabdillah? Galab wanaagsan, masaa alkhayr ya Cabdillah, see tahay?" Cabdilaahi waxa uu ka jawaabay salaantaas, waxa uuna dhahay: "Ahlan, masaa nuur." Waxa uu qofkii la hadlayay Cabdilaahi ku yidhi: "See tahay? Bal xaaladaada iga waran. Waxaan filayaa inaanan ku dhibaataynin ama adoo mashquulsan aanan kula soo hadlin." Cabdilaahi hadalkaasi ayaa marka uu maqlay waa uu isku dhex daatay, waayo dumarka inta badan lama hadli jirin. Cabdilaahi waxa uu yidhi: "May, wax dhiba ma lahan, ahlan wasahlan, laakiin iisha qofka aad tahay." Waa ay qosashay gabadhii la hadlaysay. Kadibna waxay ku tidhi: "Sukaa sheegi maaye, bal isku day adigu inaad garato." Kadibna Cabdilaahi waxa uu isku dayey inuu qofka garto, laakiin waa uu garan waayey. Waxa uu ku yidhi: "Waan ka xumahay, ma kuma garan karayo, waayo waan mashquulsanahay, codkana si fiican uma maqlo maadaama uu marayo shaarica weyn ama wadada weyn aan marayo." Cabdillahi waxay ka ahayd cudurdaar uun oo keliyata ah, maadaama oo uu codka qofka soo saari kari waayey. Kadib waxay ku tidhi: "Waxaan ahay Rawaan, gabadhii la odhan jiray ee jaamacadda aad isla dhigi jirteen. Waxaan filayaa inaad mashquulsan tahay, laakiin waxaan rabay inaan arrin muhiima kaala hadlo." Kadibna waa aad ayuu u farxay Cabdilaahi, waxa uuna yidhi: "Ahlan ustaada Rawaan, tafadali, caadi. Rawaanay, soo dhawow, maclimadii Ramaanay, aad ayaa u soo dhawow," ayuu dhahay. "Waa iska caadi, waan wada hadli karaa," ayuu dhahay. Laakiin waxay tidhi: "Waxaan rabay inaan arrin kaala hadlo, laakiin maadaamaad mashquulsan tahay, waxaan rajaynayaa mar kale inaan kula soo hadlo." Cabdilaahi ayaa waxa uu ku jawaabay: "Wax dhibaato ah ma lahan, waan wada hadli karaynaa." Laakiin Rawaan ayaa ku adkaysatay inay gadaal ka soo wici doonto, howlihiisana uu iska dhammaysto. Cabdilaahi waxaa madaxiisa qabsaday oo aad uga wareeriyey in ay la soo hadasho Rawaan oo ahayd gabadh uu ku wareersanaa, aadna u jeclaa, uuna ka helay habnololeedkeeda uu ka helay. Cabdilaahi waxa uu ku jawaabay: "Waa yahay." Kadibna telefoonkii sidaas ayay ku kala jarteen. Cabdilaahi farxad ayuu la duuli gaadhay, waayo gabadha uu la hadli doono saacad ka bacdi waa gabadhii uu jeclaa, jaamacadana ay wada dhigi jireen. Waxa uunan markaa naftiisa u sheegay oo uu weydiinayay, su'aalahan weydiinayay: "Ma Rawaan ayaa kula soo hadashay oo ku ballamisay oo saacad kadib aad telefoon ku wada hadli doontaan?" Cabdillahi waxuu iska sii bilaabay jimicsigiisii iyo ciyaartiisii. Kadibna marka uu dhameeyey ciyaartiisii ayuu Cabdilaahi, inta uu ku jiray Cabdilaahi ciyaarta, ma uusan ku mashquulsanayn ciyaarta iyo si ay u socoto, laakiin maskaxdiisa waxaa ku wareegayay ballanta ay Rawaan u qabatay iyo inay wada hadli doonaan ayaa maskaxdiisa qabsatay. Waxaa maskaxdiisa qabsatay in gabadhii uu jeclaa ee jaamacadda dadka ugu fiican ka mid ah inay wada hadli doonaan ayaa qabsatay Cabdilaahi. Marka uu dhameeyey ciyaartii ee uu ka dhammaaday ayaa Cabdilaahi toos ayuu u baxay qolkiisii ayuuna aaday. Cabdillahi waxa uu fadhiistay sariirtiisa dushiisa. Kadibna inta uu saas u dhacdiisaday oo qadaadqadaad uu dhacdiisaday ayaa wuxuu qaatay neef aad u dheer ayuu qaatay, isagoo raba in uu cabsida iyo maaragtay walwalka uu iska saaro. Waxa uuna yidhi, kadibna waxa uu isku dayay inuu la xidhiidho Rawaan. Telefoonka ayuu soo qaatay, waxa uu wacay nambarkeedii. Telefoonkii waa dhacaya, laakiin qofna kama jawaabayo. Cabdilaahi waa uu yaabay, wuu murugooday. Kadibna mar labaad ayuu ku celiyey. 10 daqiiqa kabacdi ayuu ku celiyey wicitaanka nambarkii. Saas sidoo kale cidna kama qabanayso. Kadibna waxaa la sheekaystay maskaxdiisii ayaa la sheekaysatay, waxayna tidhi: "Jooji gabadha telefoonka aad ka wacayso, gabadha ha dhibin. Haddii laba jeer ay ka qaban weyday, waa khalad in ka badan inaad wacdaay. Sidee bay suurtagal u tahay ama ay sax u tahay inaad wacdid gabadh ku dhibsanaysa ama mashquulsanba oo hawl ku jirta?" Cabdilaahi waxa uu dhegaystay damiirkiisii ama qalbigiisu fariinta uu dirayo ayuu dhegaystay. Kadibna waxa uu qadad qadad soo seexday sariirtiisii, isagoo fikiraya oo isweydiinaya oo maskaxdiisa ay soo gelayso Rawaan iyo codkeedii macaan ah iyo sidoo kale quruxdeedii iyo socodkeedii, maadaama ay ahayd gabadh ay jaamacadda wada dhigan jireen, mar walbana uu arki jiray. Waxa uu isweydiinayay markaa uu fikirayay: talow madibaad uga dhacday? Suurtagal ma tahay inay kaa xanaaqday maadaamaad markii u horreysayba aad ku lahayd waan mashquulsanahay? Laakiin wuxuu haddana is yidhi: may, Rawaan iyada ayaa ballantan qabatay, dibna u dhigtay markaa, ee maynan markaas xanaaqin malaha. Sidee bay suurtagal u tahay markii u horreysay gabadh intay wax kaa dalbato, ballanna kula gasho, inay haddana telefoonkaaga qaban weydo? Ama waxa uu markaasi Cabdilaahi is yidhi: raqma annahu lam yarfad walakinahu fi nafsi alwaqti lam yasir cala tanfiidi. Waxa uu leeyahay inay gabadhi kula soo hadasho oo ay ku weydiiso ma kula hadli karaa, inaad haddana aadan la hadlin, taas baa malaha dhibaato ahayd. Haddana iyadoo sidaa tahay isaguma diidine. Rawaan ayaa ka codsatay inay mar dambe soo wici doonto, laakiin isaga wuxuu is yidhi: malaha khaladkaagu wuxuu ahaa inaadan ku adkaysanin inaad la hadashid ayuu khaladkaagu ahaa, ayuu is yidhi. Cabdilaahi isagoo sidaas u fikiraya, sariirtiisiina sidaas qadad qadad ugu jiifa, laakiin kana fikiraya sidee baad talo u raaligelin doontaa Rawaan, ayaa waxaa soo dhacay telefoonkiisii. Kadibna maskaxdiisii ayaa ka istaagtay fikirkii. Intaan ku kulmayno xalqadda xigtana, sidaas iyo nabadgelyo.